Intooda amar ay soo rogeen in gabdhaha si deg deg lagu soo celiyo. Marka waxa waaye dadka badanaa waxbay soo inaan wax u iftiimiyo. Waxa waaye, walaalayaal, Shariif in la caaytan maaha, dad ma caayo aniga qof magaciisa.
Waxaa soo laabtay Team 27 Muqdisho. Social media waxaa haysta gabdhahaas soo noqoshadoodii, waxaana ka dambeeyay ayaa laleeyahay Shariifka iyo xogog hoose oo soo bixi haya gabdhaha faamilkooda inay dhaheen "Asadow, noo soo celi."
Qof kastaaba Ilaahay meesha uu talagalay unbuu ku noolaadaa. Meel lagugu talagelin ama ku qornayn.
Muuqaalada iyo muuqaalo ka xiiso badan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad igu saarto, videogan like inoo saar. Like waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in gabdhahan magaalada Muqdisho soo aadayaan. Mataqaana, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Shariifka nin iska hadla ma ahan. Shariifka gabdhaha dhalinyarada iyo ragga dhalinyarada Shariif.
Reer commenti ayaa in badan Asad ku dheganaa oo lahaa Baariyey haddii ay noqoto iyo haddii ay Saafi noqoto iyo haddii ay Kuus midda la dhahaa noqoto, intaba qof ka mid ah YouTube u sameey oo Asad lagu haystay. Qeybta commentiga YouTube-kiisana in badan lagu qorayay. Soomaalida ayaa isdhex wada gabdhaha sababta uu Asad YouTube-ka ugu sameyn layahay waxay tahay Sundus iyo dadka hore wadada ay mareen inuu diidahaya. Wararkaas iyo warar hoose oo soo baxay ayaan kula wadaagayaa. Mar labaad waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markaada kugu horeysay ood channelka soo booqatay, inaad subscribe-kiisa
Waa u hiiliyaa. Tanaana caddaynayso gabdhahan waxa waaye codkooda meel dheer ma gaarin, laakiin anaa u gaarsiiyey, waana u hiiliyey. Maanta waxa waaye Muqdisho usoo socdaan haddii ilaa yidhaahdo. Walaalayaal, dadka fiirsaday waa fiirsaday markaan kasoo hadlayay 4 habeen ka hor oo aan leeyahay gabdhahan waxa waaye waa la isticmaalaa oo si xunaa loola dhaqmaa. Alxamdulillah shurb caalamiin, waxa waaye codkayga meel dheer u gaaray. Gabdhaha waalidiintooda amar ay soo rogeen in gabdhaha si deg deg lagu soo celiyo. Marka waxa waaye dadka badanaa waxbay is ogeyn rabaa inaan wax u iftiimiyo. Waxa waaye, walaalayaal, Shariif in la caaytan maaha, dad ma caayo aniga qof magaciisa iyo taariikhdiisa markaan ka sheekeeyo caay maaha, aflagaado maaha, waxa waaye wax dhab waay. Taas marka waxay keentay in dadka aad aad u kalsoon yihiin, siba dadka waaweyn aad iyo aad u kalsoon yihiin, oo waalidiinta qaarkood, dadka caanka waalidiintooda inay daawadaan qisada iyo sheekada intaana gelin iyo Saamiye arrinteeda. Saamiye waxa waaye baasboor usoo baxay Soomaaliya, laakiin inay soo baxaysa in kale lama hubo, maxaa yeelay waa lagu dhegan yahay immigrationka Malaysia ku dhegan. Taas waa idin sheegi doonaa. Iyo Cabdullaahi Xaajow oo safaaradda ka shaqeeya ayadana waa idin sheegi doonaa, shaqadu ka qabta safaaradda waa idin sheegi doonaa. Xoog fadhiso 100% confirm fanaaniinta waxaan horta Shariif ugu imaanaysin. Walaalayaal, waxa waaye qisada aan rabaa dadka in wax fahansiiyo. Waa taqaanin nin la dhahay Birqaay, Birlaqa, waa taqaanin oo Abgaalka oo caytami jiray, waa ogeydeen. Waxa waaye waa usoo fadhiistay, xataa ma soo fadhiisan, ma hadlin, qoraal lee soo dhigay bis. Aabihiisaan soo dhigay, waa u abtiriyey, macnaha meesha ku dhashay abtirsigiis kulliyaa sheeg. Aabihiis nin Ilaahay xoolo sii waay, nin hotel iskale waay, cid ogeed ma jirto. Maalin al maalintaa soo dhigay, aabihiisaa si degdeg asaga usoo wacay. Wuxuu dhahay ninkan Shariif Allah waa iska hadlaa. Waxaa leeyahay, waryaa, aniga Cumar Faryaa lii dhahaa, Shariif waa sheegay. Adiga Muusaa lagu dhahaa, Shariif waa sheegay. Ha inaa Abgaal tahay, Warsangeli tahay oo mataqaanaa ilka guduud tahay, Shariif waa sheegay. Hotelkayga aan leeyahay, Shariif waa sheegay. Inaa agaasimo ahay gobolka Banaadir, Shariif waa sheegay. Suu Shariifka been ku sheegaa Birlaqadhiya. Birlaqa ma fahamsanayn, laakiin hadduu fahmay. Hadda magaciisa Muuse Allah. Waxaa rabaa sirtaa rabaa inaa fahmi mugtahay, macnaha Shariifkaa rabaa inaan waxna fahansiiyo. Birlaqe been muquushaan ku dhahay ilaa hadda waxa waaye aad iyo aad hadda ii aaminsan yahay, maxaa yeelay maalintaas aan usoo dhigayay, macnaha asaan u hilinayay, macnaha in nolol fiican lagu soo koriyey, hal habeen baahi ku seexanin, aabihiis kusoo tabaxay kusoo koriyey, walaalihiis oo dhan wada jaamiciyaal wax barteen oo kale, asaga Ingiriiska joogo, maxaa ka maqan? So nin wax caytamo oo qabiya, macnaha qabiilka waa lagu kaftama, sida anigoo kale, Daahir Cali Sow kale, waxaasoo kale okay waay. Laakiin afragaadada iyo cayda iyo waalidiinta la caynaayo iyo wax waay waa aad farxun badan waay. Waa dadka nolosha ka dhacay waay, waa dadka waalidkooda soo kornin waay. Adoo Cumar Faray ku dhalay, sidee ku keentay inaad social media ka caytanto? Waa pointigayga kaasoo ahaa. Maantana faa'iido qabaayo, maanta waa kaasaa Muqdisho ku raaxaysanayaa, maaliduu aroosay, Allah u barakeeyo, wili caani gabri caano Muuse oo loo yaqaano Birliqa Allah siiyo. Laad u fiirso, macnaha waxa waaye aniga qofka markaan hataa karbaashayo waxa waaye faa'iido waay, faa'iido waay. Soomaalida fahantaa la rabaa. Gabdhahan, walaalayaal, waxaan ugu istaagay wax kale maaha. Waxaan ogaaday in la isticmaalayo, waxaan ogaaday in hataa youtuber loo furin hal san iyo xoogaa, waxa waaye aad loo waxba la siinin oo $10,000 bishii laga sameeyo. Dabcan lacag aad u badan waay oo hataa ayaga waxba laga siinin. Waa sababta keentay waa gabdhahan inaan u heliyo, waa sababta keentay. Marka hadda waxaa laga yaabaa inaysan aad ii fahmayn gabdhahan, laakiin bilooyin kadib Ee ogaa doonaan abaalkan u galay, sida Birlaq oo kale gadaalay ka ogaanayaan haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxa waaye Asad mar walba u sheegay, Asad waa mahadsan yahay mataqaana inuu gabdhahan uu mataqaanaa soo saaray. Gabdhahan haddii YouTube loo furi waayo, anaga u furayno. Dad caanaa joogo oo badan oo mataqaanaa garabaa la siina gabdhahan haddii Ilaah yidhahdo. Gabdhahan talent ay leeyihiin, shantoodaba, shanta wada talent, wada super waaye. Waxa waaye mataqaanaa inay lacag sameeyaan facooda, siday lacag u sameynayaan waa u sameynaa. Asad hadduu caawiyana khayr, hadduu caawinin uu ka aamusana ku danaystane, annagaa garab siinayna. Taas waxa waaye anaa habeen iyo maalin waxa waaye soo dhigayo oo waa u kaceena, YouTube waa loo furaa mataqaanaa. Waxaan ku dhahay mataqaanaa barnaamijyadii samaynayaan mataqaanaa, insha Allahu tacaala shantoodaba gabar aan lacag samayn doonin ma jirto haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Taasaan ii jebina aniga iyo dad badan oo inta ka xusi doonaa, garab idin siin doona haddii Ilaah yidhahdo. Ha cabsanin. Waxa waaye Cabdullaahi Xaajo, walaalayaal, safaaradda uu ka shaqeeyaa Kuala Lumpur wuxuu joogaa hadda. Markuu soo noqdaa shaqada la siiyey, markuu Soomaaliya joogaa loo soo dhameeyey. Waxa waaye aniga ogaa, laakiin ma ka soo hadlay hadda, sheeka ahaan rabaa ina uga soo hadlayo. Waxa waaye Cabdullaahi Xaajo wuxuu Kuala Lumpur safaaradda Soomaalida wuxuu ka shaqeeyaa qaybta baasboorada ka shaqeeya. Asagii nin la dhahayo Axmed ka sarreeyo, asagaa ku xigo, qaybta baasboorada joogaan. Waa sababta keentay in Saamiya loo fududeeyo oo xataa report documentigeeda loo diro Muqdisho, oo Cabdullaahi Xaajo Xaajo aad aad Saamiya ugu dadaaleen taqaanaa. Intaa marka Saamiya ku khatimaa. Marka sababta gabdhaha marka hadda degdeg loogu wadaa waxaa waaye Cabdullaahi Xaajo maadaama safaaradda uu joogo qaybta baasboorada, safarkooda asaa u fududeynayo. Taas waa fahanteen. Oo hadda Muqdisho soo aadooyin, waalidiintooda soo waxay dhaheen gabdhaha la soo celiyo. Taas waa fahanteen. Waana barnaamijkan maalin 3 habeen kasoo hadlaya darteeda gabdhaha usoo baxayaan. Waxaa soo haray Saamiye. Saamiye, walaalayaal, qisadeeda waa kasoo hadlay. Oday weyn waa taqaanay, wato guursa, sawirkiisa soo dhigay, half million daawad hoos ku jira. Odaygaas waxa waaye marka alla markay 4 sano uu qabay, 2018-ka isguursadeen, 19-ka ilaa 4 sano isqabeen taqaanaa. Dalxiisa aadan intay dhahday, wadamo badan intay soo mareen. Ninkan waa nin ganacsado oo taajir waay oo mataqaanaa Boorame aad loogu yaqaano waa odaygaas. Sawirkiisa waa soo dhigay. Booramena waxa waaye shirkadda biyaha Caafi iyo wuxuu leeyahay baqaare iyo wuu ku leeyahay Dubayna ku leeyahay. Nin aad ganacsado waay, ilmo badanna waa dhowr iyo toban carruur uu dhalay. Saamiya ayadaa iskeeda u dooratay, wuu shukaansaday, raaliya ka ahayd markuu guursanaya oo cid ku qabsato ma jirto. Bal hadduu fiirso, waa ta ka soo hadlay. Saamiya markay Kuala Lumpur imaad, ninka waa ka dhuumatay 2022 dhamaadkiis meelahaas. Baasboorka Ethiopiano macnaha isaga ay wadatay, baasboor Ethiopian waa ka kansalay. Waxa waaye mataqaanaa dhibaato badan mataqaanaa u geystay oo report badan oo ka diyaariyey naagtan inay mataqaanaa dhibaato u geysatay, ay dhacday oo mataqaanaa waxa waaye been u sheegtay, mataqaanaa waxyaalahaas oo qoray safaaradda Ethiopia u diray. Waxa waaye safaaradda Ethiopia Saamiya ma tegi karto. Marka hay'adda qaxootiga isku dhiibto, Kuala Lumpur isku dhiibto, bal hadduu fiirso. Marka immigrationka maadaama ay kusoo gashay baasboor Ethiopia, Soomaaliya ma loo ogolaanayo. Bal hadduu fiirso. Marka wax kastay samayso, wax hadda xaaladeeda way fiican tahay. Hadday immigrationka Kuala Lumpur hadday ogolaadaan inay baasboor Soomaaliya kaga bixi karto, Saamiya way diyaarsan tahay inay ka baxday rabtaa Malaysia, macnaha ay Soomaaliya iska soo aado. Ta Allah u fududeeya gabadha, anaga cadow kuma nihin Saamiyo. Allah u fududeeya inay baasboorkaas loo ogolaado, macnaha immigrationka Kuala Lumpur inay ogolaadaan inay soo baxaan, Allah u fududeeyo. Cabdullaahi Xaajo iyo reer Xaajona waa maasiin inay Saamiye waxa way aad aad ugu dadaaleen. Marka Allah u fududeeyo Saamiye. Isku soo qatim, gabdhahan waxaa leenahay hambali hambali, kusoo dhawaada Muqdisho.
Qof kastaaba Ilaahay meesha uu talagalay unbuu ku noolaadaa. Meel lagugu talagelin ama ku qornayn ma tegaysid. Maleeshiya imaani, intaasoo dhan baa joogi. Weligey Allahay cimrigeyga kuma fikirin. Haddana meeshaa jeclahe maahane meel kale inaan ku noolaadaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaan weligey Maleeshiya ku noolaado. Waxaa laga yaabaa weligey inaan Boorama ku noolaado. Ma fahanti? Ilaahay baa og wax kasta. Meeshaad jaanta dhigaysid, meeshaa ku noolaanaysid, meesha kale Ilaahay baa og walaahida. Laakiin hadda Maleeshiya waa jeclay, wallaahi Maleeshiya waa jeclay. Alla maxaa Maleeshiya marar badan caayay, meel baasta maxaa i keenay ii aa dhihi jiray mugta. Laakiin hadda waxaa ogaaday Maleeshiya inay meel fiican tahay, meel dumarka lagu qiimeeyo tahay, meel noloshaydoo dhan isku bedeshay ay tahay, meelaan ku shaqaystay, meelaan keligay ku noolaaday, faamil la'aan adaygan ka qaaday, suuro suurihii iyo gabadh yaroo yaraano manyac laga soo badiyey iyo waxyaabahaasoo dhan. Meeshaan intaad dudubtid baad liqaysaa dee.